Waxa aan kuusoo gudbin doonaa liiska 10-ka hay-adood ee sirdoonka ugu fiican adduunka sanadkan la joogo 2023-ka. Waxaana sidoo kale kuusoo gudbin doonaa xarumahooda, halka ay ku yaalaan iyo sanadadii la aasaasay iyo doorka muhiimka ah ay ka qaataan amniga qaranka. Inagoo ka bilaabayno kaalinta koowaad ilaa aan u daadegno kaalinta 10aad ee ugu dambeysa. 1. Kaalinta koowaad waxaa soo galay hay-adda sirdoonka dalka Mareykanka ee loo yaqaano CIA. Xarunteedu waxa ay ku taallaa magaalada Virginia, waxaana la aasaasay sanadii 1947-dii. Hay-addan sirdoonka waxa ay mas-uul ka tahay inay xogo sirdoon oo dhammaystiran siiso madaxweynaha Mareykanka iyo golaha xukuumadda Mareykanka. Sidoo kale waxa ay door weyn ka ciyaartaa in ay la shaqeyso xogaha awoodaha sirdoonka ee dibadda. Kaalinta labaad ee hay'adda sirdoon ee ugu awoodda badan adduunka waxaa soo gashay hay-adda Mossad ee laga leeyahay dalka Israa'iil. Xarunteedu waxa ay ku taallaa magaalada Tel Aviv, waxaana la aasaasay sanadii 1949-kii. Hay-addan sirdoonka waxa ay mas-uul ka tahay howlgallada qarsoodiga ah iyo aruurinta xogaha sirdoonka, falanqeynta sirdoonka iyo la dagaalanka argagixisada. Shaqaale lagu qiyaasay wakaaladdan waxaa ka shaqeeya 70,000 oo shaqaale, waxaana ugu badan haween. Kaalinta saddexaad ee hay-adaha sirdoonka ugu awoodda badan adduunka waxaa soo gashay hay-adda sirdoonka dalka Hindiya ee loo yaqaano RAG. Xarunteedu waxa ay ku taallaa magaalada New Delhi, waxaana la aasaasay sanadii 1968-dii. Kaalinta afraad ee hay-adaha sirdoonka ugu awoodda badan adduunka waxaa soo galay waddanka Australia, hay-addiisa sirdoonka ee ASIS. Xarunteedu waxa ay ku taallaa magaalada Canberra ee caasimadda dalka Australia, waxaana la aasaasay sanadii 1952-dii. Hay-addan sirdoonka ayaa waxa ay soo martay isbeddello kala duwan sanadyadii 1974-tii iyo 1983-dii iyo 1994-tii. Hay-addan waxa ay mas-uul ka tahay aruurinta xogaha sirdoonka shisheeye, waxa ayna qabataa howlgallo ka hortagga sirdoonka, waxa ayna iskaashi caalami ah la leedahay hay-adaha sirdoonka kale ee adduunka. Kaalinta shanaad ee hay-adda sirdoonka ugu awoodda badan adduunka waxaa soo galay dalka Ingiriiska ama Boqortooyada Ingiriiska, hay-addiisa MI6. Xarunteedu ay tahay caasimadda London ee dalka Ingiriiska, waxaana la aasaasay sanadii 1909-kii. Kaalinta lixaad waxaa soo gashay hay-adda sirdoonka awoodda ugu awoodda badan adduunka, dalweynaha Jaynaha, hay-addiisa sirdoon ee loo yaqaano MSS, waxaana la aasaasay sanadii 1983-dii. Xarunteedu waxa ay ku taallaa magaalada Beijing ee caasimadda dalka Jaynaha. Kaalinta toddobaad ee kala sarreynta awoodaha sirdoonka waxaa soo gashay hay-adda sirdoonka ee dalka Faransiiska ee loo soo gaabiyo DGSE. Xarunteedu waxa ay ku taallaa magaalada Baariis ee caasimadda dalka Faransiiska, waxaana la aasaasay sanadii 1982-dii. Hay-addan sirdoon ayaa waxa ay mas-uul ka tahay sugidda amniga qaranka. Sidoo kale waxa ay la shaqeysaa hay-adaha sirdoonka dibadda, iyadoo inta badan ka hortagto falalka argagixisada iyo shirqoolada ka dhaca gudaha dalka Faransiiska. Kaalinta sideedaad ee hay-adda sirdoonka ugu awoodda badan waxaa soo gashay hay-adda sirdoonka ee BND ee dalka Jarmalka. Xarunteedu waxa ay ku taallaa magaalada Berlin ee caasimadda dalka Jarmalka, waxaana la aasaasay sanadii 1956-dii. Kaalinta sagaalaad ee hay-adda sirdoonka ugu awoodda badan adduunka waxaa soo gashay hay-adda sirdoonka ee dalka Bakistan ee loo yaqaano ISIS. Xarunteedu waxa ay ku taallaa magaalada Abraha Islamabad ee dalka Bakistan, waxaana la aasaasay sanadii 1948-dii. Kaalinta 10aad ee ugu dambeysa waxaa soo gashay hay-adda sirdoonka dalka Ruushka ee loo yaqaano FSB RF. Xarunteedu waxa ay ku taallaa magaalada Lambayaanka, waxaana la aasaasay sanadii 1995-tii. Hay-addan sirdoonka ayaa ka hor xilligii Sofiyeetkii waxaa loo aqoon jiray KGB. Guud ahaan waxaa ka maqan awoodaha sirdoonka ee adduunka ugu awoodda badan dalka Turkiga. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba aan soo gelin liiskan 10-ka hay-adood ee ugu awoodda badan adduunka dalalkii Carabta oo idil, iyadoo ay ka socdo Israel bis oo inta badanna aan lagu tirin Carabta.